Kulan fayl guurda haka dhoo warada degatan oo diray beledka Buurhakaba gobolka Baay. Xaaladda degmada Buurhakaba gobolka Baay iyo akiran iyoona xaafado qaar ee degmadaas dadka shibka ay deganaa amar la kasii inay deegaanku guuraan waana iyo hata guutaanba ku bogtaaleen. Xaafado amarka la siiy inay ku bogtaalan wali shalayna xaafado Barbanooda iyo Daarusalaam guutaanba dadka deganayna iyo ku bogtaaleen saa iyo inin saameyna dagaal hoogan oo lagu obsi qaba inay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay iyo ku dhamara maleeshiyaad maalmo inka dambeeyba meelo ka dagaalamayeen. Dadka ka sugan degmada Buurhakaba ee gobolka Baay iyo hawriyahayaan inay obsada meel inka dambeeyay teeganta shireediina habadandheyna inta kale guutaanba maleeshiyaadkana iyo is horfadhiyaan dadka shicibka hayana lagu dhasaaray xaafado Barbanooda iyo Daarusalaam. Wali lagu amray inay lankasta USA kubaha xaafadoogaas iyo inin saameyna dagaalka islamida wali la fasaxay dhammaanba goobo walbarashooda degmada Buurhakaba ee gobolka Baay si gaar ah xaafado kala dhow goobo dagaalka lagu obsi qaba inuusa ka dhamara maleeshiyadan hubaysan. Salamida wali guutaanba hirimay in isdareerowkii dadka shicibka ah ee degmada iyo taasina obse hoogliga ka abuurtay dagaalka. Wari wararkii sheegaan inuu kabiiraan saraakiil hor leh haanaso iyo fadaan inuu qeyb ku noqdaan dagaalkan oo maalmo inka dambeeyay ku teeganay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Baagiisha shalduunya hor lahan ku saaray dagaalkan balse guutaanba haanas masuur galna waan sacdoog la dhaafi dagaalka degmada wadana fashilme wareyn hataa lagu obsi qaba inay dagaal ulus degmada Buurhakaba iyo ka dhamaran maleeshiyadan hubaysan muddooyinka ka dambeeyayba kala dagaalamayeen dadka shicibka iyo xaafado qaar ee degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Wararkii ka dambeeyay Arlaadi Media iyo kuwalaayta degmada iyayo sheegahayaan in hata xaalka usayika eedan adaga waana iyo adkaati ini la hela xogo rasmiga ee ka dambeeyay in dagaalka sii adkaado oo maleeshiyadan gurmud shargadiisan iyo helaan iyo osaadog inka dambeeyay xaaladda degmada haytita degan. Xaafado Barbanooda iyo Daarusalaam iyo ay meelaha hata xaaladan ka adag iyo ku teeganta iyo dhammaanba qoysaskii xaafadoogaas deganayna lagu saari waana iyo ku guureen manateediyo iyo alaabo galnyaajo kuwadadana la aragahay dad fara badan oo degmada ku baxayaan hanas oo ku obsi qabaan inay saameyn weyn iyo kaweeldhadaan dagaalkan lagu obsi qaba inay degmada Buurhakaba ka dhamara maleeshiyadan hubaysan oo maalmoog laha dhaafiba dagaalamaasi. Wararka ka kordhay telefishinka Arlaadi si toos ah inka gudbi doon Ilaahay hobeera aweystimo san leh kulan fayd.
Ogta in isbitaalka Shaafici Heegan Kinkeeye aawka qaliimada Soomaaliyeed ee Dhakhtar Shaafici Aadan Diiriye oo dalka ka kordhiya fuliyowka qaliimada casriga ee laysarka. Dhakhtarka oo marar badan lan aqoonsaday dhakhtarkan kafayla qaliimada dalka iyo kiinka fuliyo doona dhammaan qaliimada guud iyo haan casriga ee laysarka. Maalin walba uu Heegan Kinkeeya isbitaalka Shaafici ee beledka Muqdisho. Walaagay faahfaahintaas dheer kala xiriir nambarka shaashada kiinka muuqda ee 01599999.